Marka saa idii fahansiiyo, shalay qolkaa anigu ii furnaa waa ogeedeen. Waxa weye maaragtay asagaa yimid, anigu ma wicin, asagaa soo qabsaday, asaa maaragta waxa weye Daahir hooyadiisa cayna, waalidkiisa cayna. Daahir Calasow anigu waxba igama qaadi kariyo, weligii saas dhahay, asagaa dhahay, anigu dheh ma dhihin. Waxaa kaloo la yidhi waxa weye adreskaaga bisu keliya sheeg, adresku waxa weye uu sheegayaa. Hadda fiir, waxaasoo dhanba marka waxbuu ma dhexin, ma fahmaysaa? Soo marka dhegeysta codka marka. Ha yani de.
Su-aal baan rabaa inaan ogaado. Waxay maqlayay Amorole kolley Idlayare uu ku tusaale qaatay oo dib ugu noqon maayo arrintaas. Ma inuu Daahir wax ka soo sheego una dib ugu noqonayn macnaha saan u fahmay, maadaama hadal gadaal kaga soo gaadho.
Ha yani de inuu waalidkiis dambacayo isugu noqonayn.
Waalidka anaa Daahir caayo, hooyadii anaa wase.
Maqal.
Ma annaga waxna yeelo miskiinta dadka ninka miskiinka ee fanaanka ah ee Ilaahay
Hooyada.
Bislow, fiiri, nin raga ma tahaa dheh, sug suga, tuurine tuurine.
Hooyada caynaya.
Dhegeystayaa. Sug Bislow, waxaad samaysaa qol soo furo, Daahir hooyadiisa cay, waalidkiisa cay, caruurtiisa cay. Bal dee mataqaana waxa weye Daahir marku wuxuu jawaab ka bixi waa arkaynaa markaa.
Waa maqlaysaa soo ma?
Hadduu arka jawaab ka bixi waayo waa arkaynaa. Haddaa adu hooyo waalid cay u baxbaxsad u tahay, Daahir waalidkiisa oo dhintay oo mayd haddaa baxbaxsad u tahay.
Waa maqlaysaa soo ma? Jawaabtii hadda Daahir uu ka bixiyey waa kaasaa. Marka xabsi inuu ku dhex hubsado wey, xabsi oo caadi u dhex gelisho. Marka hadda asagaa baxbaxsadaha, asagaa ma ninka Daahira waa soo jeestaba, waa nin soo jeesta wey. Fiiri, asagaa shala baxbaxsadaha, asagaa caytamay. War waxaa ku yiri maarata haddaad bal waa kaasaa car waa cay, wuu cay. Bal fiiri, dhegeyso marka, adreskuu sheegaa, fiiriya.
Bal bax, bal maarata waxa weye soo cay.
Soo qabo, soo qabo.
Caaqilka hadda Jigjiga, caaqilka.
Dhegeyso.
Caaqilka Jigjigaa joogaa buu yiri, adreeskiisa hadda ha sheego. 2 saacna hala suga Daahir. Adreeskaaga sheeg, Bislo.
Maqal, maqal.
Sheeg, okay, sheeg adreeskaaga sheeg.
Gole Makahil baan joogaa.
Maqal.
Sababa.
Bole Mikail de meel weyn, adreeska sheeg.
Stariga 12 baan joogaa.
Address what?
12.
Ma jirtaa marka street 12 Boley Makail? Ma jirtaa street 12? Ma jirtaa Boley Makahil? Kole Boley Makail xaafad inay taa umalaynaa haddaana qaldanayn. Ma jirtaa street 12? Shalay meeshaasaa laga qabtay ninka, meeshaas barti oo sheegay ayaa laga qabtay, barti oo sheegaa laga qabtay. Street 12 Boley Makahila shalaa laga qabtay ninka, asaa iskeenay, bartaanu ka sheegay. Ha iisug, iisug, waa sii wada, iisug ya.
Ah, sawir kamarada baan kuu furayaa, sug isla 2 minute.
Kaamirada noo furaa meesha joogaa tusiyaa.
Sheekada jilicda sane baraha bulshada la gelinayo iyo miskiinkan yaree loo shuraakoobaya ee laga adag yahay la iska dhaafo. Daahir millions Habeen walba uu social media dhex jooga rag u caaya, hooyooyinkoodu caaya, waalidkiibuu caaya.
Maanta asagaa ku jira. Inna lillahi wa inna
Isagana waa laga dhaansadaa malaha 1000 jeer ka badan intaan hooyadii iyo walaalkii iyo carruurtiisa kasoo ballaadhin.
Maqal.
Telegram baa sheegaya meel walba dhex joogaan, video dib u raac.
Maqal.
Isla hadda haddaa ku qorta search iyo Daahir, waxaa arkaysaa anoo millions jeer ka dhaansanaya waalidkii iyo ehelkii iyo gabdhihiisa xitaa kuwu dhalay.
Maqal.
Annaga mu waxna yeelo noo soo diro qof.
Ninkan waa qubaysanaya Amoro, ma waxaan dhegeysanaya.
Okay, marka fiiri Bislow, su-aalaa weydiinaya.
Horta adiga mute ana hadda ma caayo.
Midgaayo midgaan ku dhalay ha qubaysan haddaad hore u
Ma caayo. Waxaan sheegay baan sheegay.
Maya, hadda ma
soconayso.
Waxaan sheegay baan sheegay.
Waa caytamaya Amore.
Su-aalaa weydiinaya, Bislow.
Reer hadalka iga sugtee. Hawiyo inaad isku raacdaan waxyaalaha qaladka ah maaha. Daahir haddaa cay ka badbaadinaysaan waa uu qof uu caayo, uu Daahir cid wax odhanayo. Social media yaa Daahir caay haddaa ku qorto, waxaa arkaysaa qof kasta oo public figure, hadduu noqdo garyaqaan aarka Sanaag, aniga East, qof walba oo social media.
Okay, su-aasha marka anuu idin weydiinaya waxa waaye: kow horta, number one, Daahir Calasow ma ku saxsan yahay waxa weeye haddii xitaa ninkan waalidkiisa maadaama uu caayay inuu xiro oo xabsiga uu geeyo? Ilaa shalay waxa weye asaa meeshaa yimid, asagaa soo orday, asaa maaragta waxa weye adreska bartaa ka sheegay, asaa waalidkii maaragta waxa weye caayay. Weliba waa caynaa u dhaa, weliba waxaan ku dhaha qolkaaga orod baxay soo furo haddaad rabtid Daahir Calasow hooyadii dhimatay iyo waalidkiisa haddaad rabtid inaa caysid, waxa weye qolkaaga soo furo oo cadaa ku dhaha anugu. Ma fahmaysaa? Meesheeda ilaa kaa ku caayin. Fiiriya, ma ku saxsan yahay waa su'aal. Ma ku saxsan yahay Amoro? Waa ku saxsan yahay, waa qosolka. Waa ku saxsan yahay, waa qosolka. Waa uu ku saxsan yahay inuu xiro oo xabsiga uu geeyo. Waxa weeye maaragta Daahir waa ku saxsan yahay. Ilaa anuu bisla shalay anuu inta wacay waxa weye adreskaaga sheegna ma dhihin.
Daahir Calasow cayna ma dhihin, Daahir Calasow ugaf ma dhihin. Asaa maaragta waxa weye yimid, asagaa iskeenay, asigaa booteynay, asigaa dhahay waxa weye Daahir Calasow Iidlayaro bisow keliyuu ka adag yahay. Hadda marka maanta waa kanaa, marka aye maanta waa kanaa, asagaa marka maanta xabsi ku jira, asagaa marka maanta xabsi dhex jiifa oo waxa weye canjeere Etoobiyaan xabsi ku dhex cunaya. Marka aye xabsi Etoobiyaan wax ka xunna ma laha, xabsi Etoobiyaan wax ka xun oo Ilaah abuurto wallahi ma laha. Daahir Calasow ma ku saxsan yahay? Waa qosolka, waa ku saxsan yahay, waa ku qaldan yahayna waa ooyinta. Anigu kolley Bisle fudeedkiisaa meeshaa geliyey. Bisle asaa maaragta waxa weye fudeed ka batay oo maaragta waxa weye meel walba dalaq, meel walba dalaq asagaa dhahay. Haye, shalama anagaa dhahna adreeskaaga sheeg, shalama anagaa dhahna Daahir Calasow waxa weye waalidkiis iyo carruurtiis iyo caay ma anagaa dhahna. Fiiri, qofka bini aadamka waxaa fiican waxa weeye war.